Aniga oo ka wakiil ah, salaan iyo hambalyo qaali ah iga guddooma oo aan idinka sido madaxweynihiinna. Intaa dabadeed, maanta waa 18-kii Mey, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu ku xusuusanaynaa maanta go'aankii geesinimada lahaa ee shacabkeennu uu ku gaadhay ama ku go'aansaday inuu yagleelo qarankan quruxda badan ee nabadda iyo farxadda aynu ku dhex nool lahay. Maalinta 18-ka Mey, reer Ceerigaabow, waa maalintii aynu calankeenna ku qornay kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. 18-ka Mey waa maalintii aynu carruurteenna u go'aaminnay inay cizi iyo sharaf iyo cabsila'aan inay ku noolaadaan. 18-ka Mey waa maalin qaali inagu ah. Farxad ku dabaaldega, farxad ku noolaada. Ceerigaabo, gobolka Sanaag waa nabad, nabadna wuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa nabad, nabadna wuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Soo sidaa maaha? Maalintan qaaliga ah waxa aynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu walaalowno, inaynu nabadda ilaalinno, inaynu dalkeenna horumarkiisa iyo horukaciisa inaynu u midowno ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, dalka waxaa ka socda shaqooyin fara badan, waxaa ka socda horumar ballaadhan. Qaramayntii baa la soo dhammeeyey Jamhuuriyadda Somalilan, koone ilaa koone waa nabad weeyaan. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan qaybahooda kala duwan oo dhan, oo ah geesiyada markaa aa ku hurudaan ee nabadda inoo xasilinaya. Waxa aynu u jeesannay, haddii dalkii la nabadeeyey, haddii ciidamadii la qarameeyey, haddii Ceel Afweyn ay walaalowday, haddii Ceerigaabo maanta nabad maaragtaa lagu dabaaldegayo oo nabad aynu isugu soo baxnay, waxaa loo jeesanayaa horumarka, waxaa loo jeesanayaa inaynu dalkeenna dhisno, waxaa loo jeesanayaa inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa loo jeesanayaa inaynu dhismaha qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna inaynu u walaalowno ayaa loo jeesanayaa. 18 May maanta Jamhuuriyadda Somalilan meel walba waa laga xusayaa. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo ugu horreeya badhasaabka iyo meeyarka, guddiga qabanqaabada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee halkan maanta sida quruxda badan noo hormaray. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somalilan way dhaqaaqday. Biyuhu haddii ay qollataynka gaadhaan ma tasoobaan oo waxba ma taseeyaan. Somalilan way dhaqaaqday, meel ay ka soo noqotaana ma jirto. Waxaannu dhammaan ugu baaqaynaa ummadda oo dhan, nabad baannu ugu baaqaynaa. Gobashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu dhigay ee nabadda ayaa halkan taalla. Waxaannu ku baaqaynaa walaalnimo, waxaannu ku baaqaynaa midnimo, in dadka gobolkan jooga ay midoobaan oo horumarka iyo nabadda ay u midoobaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida maanta aa u soo baxdeen, sida aa isu muujiseen, sida maaragtaa khiirada iyo waddaniyadda leh ee maanta aa isugu soo baxdeen fagaarahan ballaadhan ee magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Somalilan guul baannu leenahay. Somalilan guul, Somalilan guul, Somalilan guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.